Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo mar kale beenisay inay ku lug leedahay dagaalka ka socda Laascaanood, oo hore eeda la xidhiidha arrintaasi ay ugu jeediyeen qaar ka mid ah isimada ku sugan magaalada Laascaanood. Golaha guurtida Somalilandna waxay dood ka yeesheen dhaqaalaha dalka. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennu afidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale, ahna afhayeenka xisbiga RPP ee hogaamiye dalka Jabuuti, ayaa beeniyey in dowladda Jabuuti lug ku leedahay dagaalka Laascaanood. Wasiirku waxa uu tilmaamay in ciidanka keliya ee Jabuuti hubkeeda haysta ee ku sugan dalka Jabuuti dibaddiisa uu yahay ciidanka Hiil Walaal ee ka tirsan howlgalka ATMIS, kuwaasoo ku sugan deegaano ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaana Hiir Shabeelle iyo Galmudug. Hadalkani ka soo yeedhay wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti ayaa waxba kama jiraan ka dhigaya hadal hore uga soo baxay isimada dhaqanka gobolka Sool ee hormuudka u ah dagaalka magaalada Laascanood ka socda, kuwaasoo ku andacooday in dowladda Jabuuti ay door muuqda ku leedahay dagaalka, iyadoo taageero siinaysa ciidanka qaranka Somaliland. Fadhigii maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha ka qayb galay kaga doodeen xaaladda dhaqaalaha ee dalka. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey in dowladdu siyaasad cad ka yeelato hay-adaha lacagta siiya dadka reer guuraaga ah si ay uga joojiyaan dhaqashada xoolaha.
Uu dhaqaalu kor u kaco, waa in badda loo shaqo tago weeyaan. Halkaa badda intaasaan ka odhanaya.
Warshadaha waddanka jira inay iyaguna dhiirigeliyaan, ay maalgashadaan beeraha waxay doonayaan si ay uga soo baxaan, suuqiina iyagu noqdaan. Taas waa taa. Badeecadaha sixir bararka, waxyaabaha dhaqaalaheenna baabi'iyey waxaa ka mid ah oo aynaan isba weydiin marka xaqiiq laga hadlo. Ganacsatadeennu runtii dee dibadahaynu wax ka keennaa. Weelka aynu wax ku soo qaadi jirnay 5 sanno ka hor iyo weelka aynu maanta ku soo qaadanaana dhifrin baa udhexeeya, wax weyn baa udhexeeya. Bini aadamku halkay wax kaga kordhayaan hadduu fahmi waayana ayaan darra weeye.
Wakti baynu ku jiraa abaara, abaar baynu ku jiraa iyo waktiyo dagaal jiro. Dhaqaaluhu meel nabadi jirtay ayaa dhaqaalaha ayuu dhaqaaluhu dee ku kubcaa. Haddaad aragto meelaan nabadi jirin amba aanu jirinin, dhaqaalo ma kordho. Abaar baa jirta, barakac baa jira. Ilaahay waxaanu ka baryanaya agaagaan. Waxaanu leenahay, hadday caynkaa tahay, labada gole ee guurtid iyo wakiiladu dadka hoos ha u eegaan. Weliba ciidamada lacag ha loo gooyo 20,000% iyo dadka barakacayaasha ah 20% baa waalan dadka oo derbiyada jiifa. Waa in hoos loo eego oo meel la geeyo oo lagu xanaaneeyo oo dadkaana hoos loo eego.
Dabeetana xoolahaasaa dibadda loo dhoofin jiray ama waddanka gudihiisaa loo iibgeyn jiray ama dibadaha. Waxaad mooddaa maanta in dhulkii dadkii intay iibsadaan ay lagu odhanayo sanad baa la naaxinaya, sanad kadib lacagtaa uu qofkaasi siistay in ka badan baa lagu helayaa. Markaa dhaqaalaheeniiba waxaad mooddaa inuu isugu biyo shubtay xaggan dhulka oo dhaqaalihii xoolihii laga soo ma garanaysaa xoolihii ay sii yaraanayaan. Farqadda afraad ee qodobkani uu xambaarsan yahayna waxay sheegaysaa in Dadka barakacayaasha dhaqaale lagu siiyo fadhiga. Taana waxaan soo jeedinayaa in xoolaha loogu bedelo xoolo, si xoolaheenni dib ugu soo noolaadaan oo dhaqaalaheenni xoolaha ku tiirsanaa ay dib u soo noolaadaan ayaan soo jeedinayaa.
Qodobkan dhaqaalaha hadal ma kordhiyo, waxaa kordhiya caqli iyo aqoon isbarkaday. Labadiina ma muuqdaan. Manay ahayn maanta inu dhaqaale ka hadalno, waxay ahayd inuu ka hadalno oo keliya sidii waan nabadgelyo loo heli lahaa. Nin nabad haystaa dhaqaale kama maqna.
Inuu koontiinaradii wax lagu soo qaadi jiray ay qaali yihiin, laakiin maanta waxaan ugu bishaariyey ummadda inay koontiinaradii aada u jabeen oo weliba ay 40% yimaadeen. 8,000 4,000 baabay marayaanbe. Iyo halkuu 10,000ka ka maraya koontiinarku lagaga soo qaadayo meelaha ugu fogfog, maanta waxaa lagu soo qaadaa 4,000. Marka waxaan leeyahay ganacsatada, dadkii ka dhima qiimaha, qiimaha ka dhima oo u naxariista, oo wasaaradda ganacsigu inay arrintaa la socotaabay ahayd oo ay iyagu dee ka hadlaan oo yidhaahdaan wasaaradda ganacsigu aad bay xogogaal u tahay. Haa, kiishkii $40 tegey maanta inuu $30 ama $25 lagu iibiyo ayay ahayd.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa sheegay in Puntland ay weerar ku soo qaaday ciidanka Somaliland ee ku sugan Tukaraq. Wasiirka ayaa sheegay in ciidanku ay iska difaaceen weeraradaasi. Wasiir Cabdiqani Caateeye oo qoraal ku baahiyey bogga wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ay ku leedahay bogagga internetka ayaa waxa uu sheegay inay dib u riixeen ciidanka soo weeraray, waxaanu xusay in ciidamada qaranka Somaliland ay iska caabiyeen ciidamadaasi. Qoraalka wasiirka ayaa waxa u dhignaa sidan: ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Tukaraq waxaa maanta weerar ku soo qaaday maleeshiyaad ka soo duulay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Ciidanka qarankuna waxay dib u celiyeen oo ay iska difaaceen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, ayuu yidhi.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?